Astaqfir, la rushaynaya ka war. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wax walba waa la arka adduunka. Ninkaas ka warran, boobali ciyaal ku rushaynaya, waa ruqya.
الملك ملك الله الواحد القهار.
Astaqfir, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la rushaynaya meeshaan ya.
Masuklah kain putih itu masuk. Masuklah kain putih itu masuk. Allah. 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 La ilaha.
Walaalayaal, waa in salaamay. Meeshaan waa la is rushaynaya, saad ujeedaan. Naxariista waa dhammaatay. Marka Ilaahay ku dhashay, ninkaas u rusheeyey, arka naagtaas u rusheeyey. Waa ruqyi kulle waxaas ninkaas. Maya, waxaan waa ruqyo ku leeyahay ninkan. Waa xarun cilaaj baa u furan, laakiin si carruurta ku cayaaraya dadka. Yab, dadki jaahilnimo looga faa'iidaysanaya, masaakiin.
الملك ملك الله الواحد القهار.
Waxaas waxay ku leeyihin waa cilaaj. Ilaahay baana ku dhaarishay, sida naagaha loogu cayaaraya carruurta arka. Bistooladii ciyaalka quraansaar noqday.
Masuklah kain putih itu masuk.
Karate ku ciyaar, karate.
Allah. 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 La ilaha.
Waa marka walaalayaal, waad aragtaan Suufi iyo Arajan iyo Damul Jadiid iyo Islaax, Ikhwaan Muslimiin iyo Ictisaam, kulligood dadka saasay u dhacayaan oo u boobayaan oo dumarkii iyo ciyaalka ugu cayaarahayaan. Meeshaan waxba lama hayo, qur-aan saarna ma jiro.
Xataa kuwa ragga Soomaalida Qur-aanka yaqaana tuug bay noqdeen oo Qur-aankii bay ku qaraabtaan oo Ilaahay kama cabsadaan, ilaa iyo Nairobi iyo meel kasta. Yani qofka dumarka i dhegeysanaya oo arkay nimanka soo yaqaanan war ruqyo, waxaa la arki jiray kitaabka Ilaahay iyo sunnada si edeb leh dadka loogu tufo, aan shuruud lagu xirin oo lacag lagu qaraaban oo $1000 keen la dhihin oo 500 keen la dhihin oo Ilaahay darti qofku inta dad qofka yani Qur-aan inta ku akriyo hayar banaankiisa iska maro oo dacwo iyo diin ah. War waxaan Ilaahay laga yaabo dadka kan ha loo naxariisto oo ummadda sidaa loo dhaamo. Ilaahay laga yaabo subxaana wa tacaala, Ilaahay laga yaabo subxaana wa tacaala. Suurat Alfaatixa akhriso, Qur-aanka akhriso, diinka akhriso, waa wax fiican. Qur-aanku waa shifaa. Adiguba isku tuf, irqi nafsaka binafsika, adigu isku tuf. Inaad adigu isku tuftid wax dhaama jirto. Falaq akhriso, Barbinaas akhriso, Aayad Kursi akhriso, tawxiidka akhriso, laa ilaha illa Allah akhriso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nimankaa tuugtaa iska jira, walaalayaal.